Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinnu xoolo looga baxay baahi ma aha. Dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Cilmi baaristan doodan waxaa ka qayb galay dad reer Galmudug iyo dadaan reer Galmudug ahayn. Dadaan reer Galmudug ahayn inay ka qayb galaanna waxay noo sii leedahay, waxay noogu jirta xikmad gaara iyo macno gaara. Reer Galmudug isu camirayaan la dhihi lahaa. Marka haddii intii la sheegay, ammaantii la sheegay, wixii Galmudug u qabsoomay, marxala waqtiga koobnaa iyo xaaladaha ay soo martay iyo xawliga wax badan noogu qabsoomeen oo nalagu ammaanay, waxaan u qaadanaynaa dhiirigelin iyo inaan dadaalka ku tarno. Meelaha aan ka gaabinay ama weli wax ka dhiman yihiinna iyadana sidaan ku dabooli lahayn ama ku gaari lahayn baan u tafaxaydanaynaa. Marka isdhigan mayno, guulaha aan gaarnay iyo waxa noo qabsoomana na gelimayaan inaan wax gaarnay. Waxaan leenahay faan noola faray kama qodna. Mudanayaal iyo marweyn, waxyaabihii u qabsoomay Galmudug sidaan sheegay aada ugu dheeraan maayo. Wax badanaan runtii meeshaan hawsheeda aan ugu nimi ma rabo meeshay ka timid sidii madaxda iga horreysay ay xustay, intii ka soo qayb qaadatay ilaa aas-aaskii Galmudug dhammaantood waa ammaanaynaa, waana ammaanan yihiin. Qofba maalin buu wax ku soo daray. Soomaalida mushkiladda jirtaa waxay tahay laygama horreyn wax la yidhaaha Soomaalida taqaanaa. Annaga waa nalaga horreeyey, meeshaan wax ugu nimidna dadaal iyo rag bay wax ku yimaadeen iyo qadarka Alle, Ilaahay baa mahadda maanta iska leh. Marka intii naga horreysay ilaa iyo maalintii magaca Galmudug la aas-aasay aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waa mahadsantiinaan leenaha meelaad joogtaanba. Markaan qodobadii un si yar u dul maro, maalintii aan xafiiska nimi waxaan shaqo ka bilownay dib u heshiisiin, mid bulsho, mid siyaasadeed, runtii oo baahsanaan ka bilownay. Maxaa yeelay bulsho isogol oo heshiisa waa meesha laga dhaqaaqi karo marka hore. Kala qaybsanaan iyo kala duwanaansho iyo mararka qaarkood waxaan dhihi karnaa kala kooxaysi ama kala kooxo intuba waa ka jireen maalintan xafiiska nimid Galmudug. Ilaahay fadligiis xukuumaddaani waxay ku guulaysatay wax badan oo dib u heshiisiintii ka mid ah oo miraheediina ay tahay maanta inay Galmudug oo siyaasad ahaan u midaysan oo bulsho ahaan u midaysan oo dhaqaale ahaan u midaysan ay shaqaynayso. Runtii sida looga gudbay noocyo badan bay lahayd. Dib u heshiisiin iyo wada hadal bay lahayd. Mararka qaarna waxaa ku jirtay cidda aan markaas in la wada arko in gacanta la qabto layaa ka joog. Dowladnimaduna waa inay marka hore waa inay maslaxo tahay, waa inay wada hadal tahay, waa inay isqancin tahay. Haddii intaas laga soo gudbo, dadkoo dhani waddama madan maraane waxaa soo baxaya kuwo aan intaas u cuntabi karin. Mararka qaarkood waxay u baahan yihiin gacanta in laga qabto. Caqabadahaas waxaan dhihi karnaa 90% iyo wax ka badan waxaan uga soo gudubnay oo midnimada iyo wadajirka Galmudug lagu gaaray wada hadal, isqancin iyo isu dabacsanaan. Hadday jirto in 10 ka yar oo in gacanta laga qabto u baahneedna, iyagana waa la bulshada reer Galmudug oo wada jirtaa gacanta iska qabatay. Runtii taasi waxay ahayd qodobkii ninkii dib u heshiisiinta oo aan ka dhaqaaqnay oo halkaasaan ka bartiiraynay. Waxaa noogu xigtay oo mas'uuliyad weyn ahayd, welina taagan, muhiimaddeedana leh, hadal kastoo la yidhaah in loo horumariyana mudan, la dagaalanka argagixisada ama khawaarijta. Muddaa dagaalka Galmudug ku jirtay oo runtii ay si gaara Galmudug ku jirtay. Dowladdan aan madaxweynaha ka ahay iyo ka horba waa ku jirtay. Waa ku ammaanayaa reer Galmudug, iyadoon weliba wax u wada jira oo maamula oo u dhisan isa jirin baa loo babac dhigay, iyagoo raba inay hantiyaan oo gacanta ku dhigaan Galmudug. Runtii mujaahidiin sharaf badan oo intii dhimatana aan Ilaahay jannadiisa u rajaynayno iyo inay shahaado yihiin, inta noolna aan sharaf iyo karaamo adduunya u rajaynayno baa gaashaanka u daruuray. Waana lagu guulaystay in laga joojiyo xawaarihii ay ku socdeen iyo damacoodii xumaa ee guracnaa ee ay la damacsanaayeen Galmudug iyo Soomaali dhammaanteed.
In Galmudug kaliya laga difaacay maahane, waxaa laga difaacay Soomaalida naga xaggaysa oo dhan, isteedyada naga xaggeeyo Soomaaliyeed baa laga hor istaagay. Reer Galmudug baana xoog iyo xoolo ku baxshay, cid taageero badan ay uga heleenna inaysan jirin waa ogtihiin, oo Soomaaliya looga helay. Dowladnimo u dhisneedoo xooggan oo wada jirtana ma aysan jirin, gaar ahaan deegaano runtii gaara ayaa u badnaa deegaanadii si gaara isu hortaagay oo isku hawlay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Halkaas waxaan ka sii bilownay dagaalkii iyo la dagaalankii khawaarijta. Sidaasoo kale waxay mar kale isku dayeen inay dhaqaajiyaan damacoodii xumaa iyo hagardaamadoodii ayay isku dayeen. Waa la hor istaagay. Waxaad ogtihiin magaalooyin badan oo Galmudug ka mid ah ayaa casharo loogu dhigay Ilaahay fadligiisa. Ugu dambaynna dagaalkii waa lasoo wada galay oo waana lakala soo wada qayb galay. Soomaali badan iyo isteedyo Soomaaliya ka mid ah nala soo galay, guulo waaweynna waa la gaaray. Sida hadda halkan laga xusay, degmooyin ay ku dhowaad dhowr iyo toban sano ay dhibaateynayeen oo ay la hareen oo wax walba oo nolosha bini aadamka ka mida kala dagaalameen ayaa gacantooda laga baxshay, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad, oo maantay gacanta ku jira dowladda Galmudug iyada iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya. Ilaahay fadligiis waxaa gacantooda ku haray degmooyin ay weli kusii dambeeyaan oo runtii qiimo weyn noogu fadhiya iyo bulsho qiimo badan leh oo ay weli dhibayaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa annagoo iskaashanaynaa labada heer dowladeed inaan dhowaan ka guulaysanno, ka xorayno oo ka fujinno dadkanaga ay naf iyo nolol iyo nabad u diideen inaan ka qaadno insha Allah. Waana ku rajo fiican. Maamul daadejinta oo inaan deegaanadii iyo dalkii maamulku wada gaaro laba qaab ayaan ku dhaqaajinay. Kow, deegaanadaas in dhammaantood degmooyinka Galmudug in yar mooye laga qabtay doorasho golayaal deegaan, oo maanta ay golayaal deegaan oo siman degmooyinka Galmudug ay leeyihiin oo dadku ay doorteen. Labo, inaan samaynay degmooyin cusub oo runtii baahi badan loo qabay oo dadkaas aan serviceka dowladnimo gaari karin oo muddo dheer aynan degmanimo iyo xuquuq midna arkin degmanimo, oo magaalooyin waaweyn oo masaafo dheer dheer isu jira oo populationkooda iyo spacekooda iyo shuruudihii dhammaan laga rabay ay buuxiyey inay ahaayeen kuwo u dhow kuwo ka maqan saaxada ka maqan. Taasna waxaa la marsiiyey sharciga iyo habraaca dastuurka dowladda Galmudug ogol yahay iyo dastuurka federaalkaaba, waxaana laga dhigay degmooyin sharciya oo qaarkood doorasho golayaal deegaan ka dhacday, kuwana hadda ay doorasho qof iyo cod ah aan hadda u diyaar garoobaynahay ay taa diyaar u yihiin. Labadaas runtii maamulkiina waa la baahiyey, welina degmeyn meelo ku munaasiba noo dhiman yihiin oo waqtigooda iyo sahankooda iyo shuruudahooda in lasoo dul istaago u baahnaa doono. Taasna runtii maamulka dejintii ahayd. Maaliyadda Galmudug waxaa lagu guulaystay, maanta waxay leedahay maaliyad midaysan oo hal akoon dakhliga dalka ka soo baxa uu ku dhaco, lagana siiyo xuquuqda shaqaalaha, ciidamada, baarlamaanka, hay'adaha dowladda, dhammaantoodna xuquuqdooda iyo mushaarkooda ay ka qaataan, ahna qaab maaliyadeed, system maaliyadeed oo hufan oo runtii weliba dee marar badan aad ogtihiin dadka hadda halkaa madaxda fadhiso cilmi baarista ka shaqeysaa sida aan ugu ammaananahay maaliyadda. Way yar tahay sax, oo halkan kama socdaan ama dee in badan kaabayaasha dhaqaaluhu dee Galmudug, sida Cabdiraxmaan u sheegay saaxiibkay, waxa weeyaan markii laga hadlayo dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa deked meesha ma ka jirtaa. Marka meeshaas haddaan kaftan yar gashado, waxaas dadka reer Galmudug waa firfircoon yihiin, Soomaali dhexdeedana waa ka runtii waa ka muuqdaan, hoggaanka dalkana ilaa iyo xorriyaddii waxay ka ahaayeen hormuud. Dhan walba dad ku habboon oo ku firfircoon weeye. Dhaqaalaha dalkana dadka ugu dhaqaalaha badan bay ku jiraan. Dekedaha iyo maantay howlaha loo baahan yahana kuma dhismayaan, kumana dhismaan maa dowlada noo dhisaan iyo maa kambaniye caalamiya noo dhisaan. Maanta halkaa lama joogo. Dhaqaalahaas iyo firfircoonidaas Waxa weeyaan gaabisaa ku jira weliba ganacsatada. Waxaan idhahnaa dhowr jeerna waa ka hadlada ka hor, waxaan idhi war adinka laydinkama rabo, sadaqana laydinkama rabo, kale wax ku dar meeshaan waxaa ku tabarucana laydinkama rabo, xaqna waa laydinku leeyahay iyada laftigeeda, laakiin taa maaha. Ka faa'iidaysto, ka ganacsada, ganacsigiina qaybta ugu fiican wey deked dhista. Deked ayna dhisan reer Galmudug cid u dhisaysaa ma jirto. Runtii ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinnu xoolo looga baxay baahi ma ahan, xoolihiinna kor u qaada. Marka taas runtii halkaasaan u daynayaa. Saasay tahay, waxaan rabaa halka inaan kaabayaasha dhaqaalaha waxyaaba badan baa nooga hirgalay. Waxaa hadda ama dhismay waxyaaba badanna ka socdaan jidadkii. Waxaa hadda socda ayraboorro oo ugu horreeya ayraboorka caasimadda. Waxaan ku tala jirnaa kuwo kale oo hadda bablenka noogu soo jira. Waxaa la dhisay meelihii kalluumaysiga oo dekadda Hubiyo, deked kalluumaysi oo hadda shaqayn karta oo runtii aada looga u howlgali karta ayaa ka dhisan oo la dhisay. Waxaa la gacan weyn laga geysta oo la dhismo fiican laga sameeyey beeraha oo wax badan oo lagu soo kordhiyey. Innaga markii beero la sheegay dad badan dhagaha taagaya, Galmudug ma beeray leedahay? Galmudug beeray leedahay, waxaan ka bixinna ma jiraan. Waxaa sidoo kale wax weyn laga qabtay xoolihii oo runtii iyadana aad iyo aad shaqooyin fara badan laga qabtay, suuqyada iyo wax la mid iyo meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo ama lagu daweeyo ama ha noqoto. Hadda waxaa socda sidoo kale hawsheeda aan wadnaa maxjaradii xoolaha caafimaadkooda iyo shartiga sii lahaa oo caddaynta sii lahaa ayaa iyadana wadnaa. Runtii wax weyn baa laga qabtay taasna. Waxaan leeyahay runtii waa wax badan oo inaan gaarnay. Ma rabo inaan waqti badan runtii meelaha waxaa la qabtay waxaa ka mid ah garsoor. Markii laga hadlayo amniga iyo garsoorka, amniga iyo garsoor waa wada socdaan. Garsoorka maanta ka shaqeynaya Galmudug, garsoor waxaa hay'addii saddexaad si buuxday u dhisan tahay, waxayna wadaan oo hadda runtii ka socota Galmudug shaqo ammaanan oo dardarna ku socota oo garsoorkii laftiisa uu soo kabanayo oo dee lala qabsanayo shaqooyinkii muddo, maadaama garsoorku muddo habacsanaan ama jiritaan la'aanba ay ku jirtay. Runtii ma raba inaan wax badan halkaas idinku daaliyo. Wadanayaal, mudan iyo marwooyin, Galmudug inay dhismaysay, hormaraysay, shaqadaas faraha badan iyo sbiidkaa ku socotay ka sokow, waxaa halkan sidoo kale aan rabay inaan ku xuso hay'adaha dhismaha hay'adaha dowladda oo laba nooca in la dhisay ama maanta ay dhisan yihiin inta ugu badan xarumihii hay'adaha dowladdu ku shaqayn lahaayeen oo ay runtii maanta tahay wasaarad iyo hay'ad dowladeed oo xarunteedii iyo xafiisyadii dhammaan ay tahay faraku-tiris, inta dhimanna hadda hawshoodii gacanta aan ku hayno, iyo sidoo kale capacity-ga iyo tayada iyo shuruucdii ay lahaayeen hay'adaha dowladda oo dhammaan ama in yar mooye intii badan la meel mariyey, oo maanta hay'ad kasta ay leedahay sharci ay ku shaqayso iyo nidaam ay shaqadeeda u marto ee aysan ahayn qof ra'yigiis iyo cabir aysan ku soconaynin. In ku dhow 20 sharci ayaa ka gudubtay xukuumadda martay, baarlamaankuna ansixiyey. Maantana sharci ay ku dhaqmayaan hay'adaha dowladdu oo lagu kala socdo ah, hay'adaheennana runtii ku soo kordhiyey tayo iyo sharciyad iyo inay howlahooda si buuxda u fusho karaan dhan walba. Intaa kadib